Sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. TV-ga qaranka Somaliland ayaa dadweynaha weydiiyey haddaba dareenkooda. Qaar ka mid ah dadweynaha suuqa xoolaha ka iibsanayay iyo ganacsatada iibinaysay xoolaha ayaa iyaguna bartaasi ka warbixiyey.
Maasha Allah, nooc walba oo leeyihiin. Markaa maasha Allah, waan iibsanana, waxan waan qalanayna.
Dabcan qiimaha imika la siinayo qiimihii hore walba kor walaal ka warbixi.
Anigu maanta unbaa imid, markaa qiimihiisu wuxuu ilaa 120, 130, 140, 110, 80, 70 intaba uu leeyahay.
Adhigu waxa weeyaan waa qaali, waa qaali adhigu. Waxa weeyaan 100 iyo calaa neef 130, 150 meelahaasu maraya dhinaca weeyi yaa.
Sayladda xoolaha oo mid ka mid ah haweenka neefka oo
Waxaa layga siiyey neefkan aan wato $80.
Oo 150 iyo
Maasha Allah, nooc walba waa la siinayaa. Arigu dee neef walba sariirtiisa weeyaan. Qaar 200 la siinayaa jira, qaar kasii qaalisan baa jira. Dee alxamdulilah, waa nimco.